Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa axsaabi wasalam. Annagoo ka mid ahayn guddigii dhexdhexaadinta golaha wakiilada ee khilaafkii hore, saakana goobjoog u ahayn golihii wakiilada ilaa maalinta dhaweyd khilaafkii, ayaan doonayaa inaan in yar bulshada u iftiimiyo, xildhibaanadana aan fariin yar faro. Horta waa Ilaahay mahadii, maanta dadku waxay filayeen saaka in buuq badan uu ka dhaco meesha golaha wakiilada saakoo Sabtiga bish 8deedii, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, qoraal yar bay sameeyeen, si nidaamsan bay guddoomiyaha ugu geeyeen. Waxay ka codsadeen in maxay ahayd ay sida igu maqaalo ah guddoomiyaha xafiiskiisa ugu tegeene dib loogu dhigo, gudahooda kasoo heshiiyeen, arrintii soo faahfaahiyeen, isla lafaguraan. Sidaa waa sidii loo baahnaa in la isla lafaguro, wixii khaladana isla saxo, wixii saxana la isla qaato ayay ahayd. Laakiin waxaan doonayaa inaan bayaamiyo waxa weeyaan khilaaf baa ragaadiyey qaramada dunida saddexaad. Waxaa la yidhahdaa waddamada dunida saddexaad saddex afar meelood bay problemka ka soo galaan. Waa marka mashaariic, waxaa la yidhahdaa crisis of penetration, mushkilado yimaada marka mashruuc la bilaabo, iyo crisis of identifications, marka wadan jinsiyadaha iyo waxaan la samaynayo crisis baa yimaado, iyo crisis of legality, marka xagga shuruucdana khilaaf baa dunida saddexaad kaga yimaado. Khilaafyada caynkaasaa la yidhahdaa dunida saddexaad. Waxay dunida saddexaad u tahay shuruucdeedaan dhammaystirnayn, dabadeedna iyadoon shuruucdoodii dhammaystirnayn ayay u dhaqaaqayaan inay mashaariicdii iyo howlihii galaan. Dabadeedna turunturooyin baa ka imanaya xagga bulshada, xagga maxay ciddii wax loo qaban, xataa ciddii wax loo qabanaya mushkilad ka imanaysaa. Innagu doorashooyinka waxaynu u dhaqaaqnaa iyadoo aanay dhammaystirnayn shuruucdii doorashooyinku gebigoodiiba, ama 50% in ka badan ay maqan yihiin. Mushkiladdan aad arkaysaan wax kale ma ahee, waxa weeyaan iyadoo aanay dhammaystirnayn shuruucdii doorashooyinka lagu gelayay ayaa doorasho loo dhaqaaqa la yidhi. Waxayna la mid yihiin siyaasiyiinteennu niman la yidhi koobkii kubadda cagta waxaa lagu qabanayaa masallaha, oo halka nigisaantii kusii xidhay ayagoon odhanba meesha garoon ma ka jiraa. Horta haddaad nigisaantii iyo iska xidhataan maxay ahayd dharkii ciyaaraha lagu gelayay, meesha ciyaaraha lagu qabana waa masallaha lagu yidhi. Dee markaa ma adaa khaldan mise maxay ahayd adaa khaldan dee? Waayo masallaha inaan garoon ka samaysnayn waad ogta. Garoonkii doorashooyinka lagu geli lahaa shuruucdu ma samaysno, kii tirakoobku ma samaysno, kii jinsiyaddu ma samaysno, lama odhan maxay lama ama lama dhaqangelin. Hadduu samaysnaan xeerka jinsiyaddu wuu samaysnan, Cigaal baa sameeyey, laakiin lama dhaqangelin. Wad dowladdeena, dowladnimadeenna iyo nidaamkeena wuxuu dhaqan u leeyahay in xeerarka la eedeeyo, lama eedeeyo madaxda. Innagu xeerarkaynu eedaynaa, xeer walba waxaynu isaga khaldan waxa laga bedelo. Lama yidhahdo ciddii fulin weyday baa khaldan, lama yidhahdo. Bal hadduu fiirsada, lama yidhahdo xeerkaa dowladdii fulin kari weyday baa khaldantay ee meeshaa ka baxdo, wakiiladii fulin waaye baa khaldamay meesha ka baxaan, lama yidhaahdo. Xeerkii baa la eedeeya, la xeerku inagu adkaaye qodobada ha laga bedelo. Miyaydan in badan maqal qodob xeer? Iminka waxa la isku haysta wax ka bedel xeer
Iyo kaabis.
Wax ka bedel xeer iyo kaabis weeyaan. Maxaa loo kaabaya? Maxaa loo bedel? Waa markii saddexaad xeerkan wax laga bedel, wax la kaaban la yidhaha. Xeerkan diiwaangelinta waa la fulin kari waaye way macnaheedu. Ciddii fulin kari weyday inay meesha ka baxday ahayd, ama wakiilada ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto. Laakiin xeerarka la eedayo, la ceebeeyo, maalin walba xeer un la eed, waxa la isku haystaa xeerar la eedaynaya waddankeenu. Taasaa mushkiladda aynu soo kordhinay, waxa weeyaan xeerarka la eedeeyay, lama eedeeyo madaxda. Marka waxaan leeyahay nimankaas wakiilada ah, taas bal idinku xeer eedaynta iska daayo oo xeerarkii jiray un meel mariya. Wixii idinka ina xeer dejin baa tihiine, xeerarkii jiray meel, laakiin ha isku qabsanina oo ha odhanina xeerkii naga baxay waxaas kumaanaan qorin, waxaasan qura. Ceeb golayaasha ceeb bay ku tahay wax ka baxay inay yidhaahaan waxa annagu maanaan qorinba. Dee isaga dareeraan meesha haddaanay waxa iyagu qorin. Waxaa jira golahan wakiilada mushkilad baa haysato. Anuu wakiilada ilaa 97kii markii la asaasay ilaa maanta waan soo dhex joogay, goobjoogayaasha wakiilada dhegaysan jiray joogtada ka ayaan ka mid ahay. Nimankaa wakiilada maanta 10 sanay fadhiyeen, September to September, intay dhaafeen 10-ka sano gudahoodii ku jiraan iminka. Waxa weeyaan waxaa u muuqda iyadoo 26-ka Juun ay meesha ka baxayaan, suuqiina orda gala. 10 sano nin meesha soo fadhiyeyna wuxuu u baahan yahay in xoogaa la yidhaaho bal waxaa markaad meesha ka tagto waxaasaad xaq u leedahay. Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddeenna iyo xeerarkeenna iyo guddoomiyaha wakiilada laftiisu bal ha sameeya xeer odhanayo wakiilada markay meesha ka baxaan muddo 5 sana mushaharkooda way sii qaadanayaan, ama mushaharkooda kala barhki, nin walba mushaharkiisa kala barhki xaqa loo siiyo inuu muddo 5 sana sii qaado. Dee markaa nimanku meesha way bannaynayaan.
Guddoomiyana qabsan maayaan, ceebayn maayaan, xeerarna ceebayn maayaan, xukuumaddana ceebayn maayaan, cidna ceebayn maayaan. Way iska tegayaan haddii la yidhahdo. Xeerarkana si wanaagsan bay ansixinayaan. Laakiin maanta garanti ma haystaan. Ayagoo 10 sano soo fadhiya ilaa 50 xeer sameeyey baa iska taga la leeyahay. Dowladnimaduna caynka kuma fiicno. Ninka 50, 100 nin waa la siin karaa mushaar. Ciidanka waa 5,000, ciidankan waa 15,000. Mar 100 nin baan, 200 nin baan siin karaa mushaar $1,000 sanadkii. 10 sana dowladda Somaliland siin kartaa. Oo nimankan ha la yidhahdo meesha banneeyo oo 10 tobankaa soo joogteen tobankoodii ayaad mushaarkiina qaadanaysaan ama kala barki. Dabeedna way bannaynayaan xeerka, way sax, wax walba way hagaajinayaan. Cilladda meesha jirta waxa weeyaan iyadoo nimanka aanay garanti haysan ay meesha kaga tagaan oo duruufaha jira aawadeed bay dadku duruufaha way u kala debicsan yihiin. Oo dad aan 20-kaa sano shaqayn baa jira Somaliland, haddana Somaliland un difaaco. Laakiin dee dadku way u kala debicsan yihiin duruufaha, waa la kala adkaysi badan yahay, waa la kala raganimo badan yahay. Hadday iyagu ka mid noqdeen kuwa maxay ahayd aan adkaysan karaynin, waxay ku adkaysan lahaayeen ha loo calaamadiyo, ha la yidhaaho niman yahow dee bal sanad 5ta sane soo socota ama 10ka sane soo socda mushaarkiinnii baad qaadanaysaan ama kala barkeed baad qaadanaysaan. Midi waa taa. Midda labaad, guddoomiyaha guurta mudane Saleebaan Maxamed Aadan 2005tii ayaan ogaa khilaaf isagii xukuumaddii hore Daahir Riyaale dhex maray. Khilaafkaas aad adag buu ahaa. Golaha wakiilada sidan oo kale meesha ka baxayey oo doorashadoodii baa taagnay. Golaha wakiiladii markaa isku dhinac bay noqdeen waagaa Saleebaan. Dabeedna Daahir Riyaale isqabteen, xeerkii maxkamaddu geeyey Daahir. Waa kii dhowrka qodob laga soo bedelay. Iminkana ayaanu inagu kallifin in xukuumaddu xeerka maxkamadda geyse oo xeerkii ay dacweyso. In xeer la dacweeyo waa mushkil. Waa inaga dowladeenu xeerkay eedeeyaan, xukuumadaheena, golayaasheenu. Waxba yaan xeerkii la eedeyn guddoomiye Saleebaan. Bal adigu wixii khaldan ka bedelo. Ilaa adiguba xeerku ku siinaya awood baad u leedahay. Waxaa wixii aad istiraa wuu khaldan yahay ka bedelo. Dee waxaad adigu rabto ku soo qor. Oo waxa guddoomiye golaha wakiilada, guddoomiye guurta waxay isku raacaan ku soo qoro oo dee waxba hayna ceebaynin oo hebel baa kan ahaa, kan ahaa, kan waa kan inaga daay, kan keerleydu ma wanaagsan, rag waaweyn baa tihiin. Guurtida waa ku ceeb markaa inay dhex gasho khilaafka wakiilada. Sideedaba waa ku ceeb. Iyadu waxay u samaysan tahay dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasiga ee dowladda Somaliland, golayaasheeda soo kala dhex galo, iyo nabadgelyada sugisteeda iyo diinta. Dee saddexdii meelood ugu sharaf badnaabay, saddexdii shaqo ugu wanaagsanaabay u hayaan ummaddee. Yaanay ka mid noqonin buuq iyo qayqaylada iyo wixii soo gaadhay iyaguba kala hufi karaan. Hebeloo waxbaa khaldanaa oo doodiinni baan qishnayoo annagaa rag soo diranayoo raggaan soo diranay baa noo soo sheegay. Kuma wanaagsana dowladnimadu. Yaa u soo sheegay imika inay maxaa khaldan yihiin? Isaga xeer baa loo soo gudbiyey, shaabadihii buu leeyahay, wixii baa yaa u sheegay uu yidhi waxaasaa ka khaldan. Sidii ugu iman jiray ugu yimid xeerkanu. Waa yara jaajuusad baa halkaa ku jirto. Halkaa waxaa ku jirta waxaan nidaamka dawliga u wanaagsanayn baa ku jirta. Ha saxo Saleemaan wixii ka khaldan xeerkaa, ha yidhaaho xeerkaasi anigu waxa iyo waxaas waxaasa ka khaldanaa, may waxaas ka khaldanaa ma haydh xeerka ha ka doodo wixii la tahay un golaha guurtida ha ku qoraan. Wakiiladu waxay guurtidu ku qoraan 55% bay ku buriyaan. Dee 55na dowladdaaba haysato sidiisaaba loogu dayna siduu doonaye, siduu ku soo qoray cid kama bedeli karta Saleemaane. Qaranka yaanu buuq gelinine. Waxa weeyaan Saleemaan, waxaan leeyahay guddoomiye, nin siyaasi aad tahay, guurti ma tihid adu nin siyaasi aad tahay Saleemaano, nin siyaasi aad tahay hay naqasinte. Waxa weeyaan sidaa xeerkan soo hagaaji, soo celi, waxay guurtu ka soo bedeli karta ka soo bedeli karta soo celiso. Dabadeedna wixii wakiiladu 55 bay ku diidayaan waxaad adigu soo hagaajisay 55 maba haystaan ay ku diidaanba. Haddaad ku soo qorto Jaamac Faarax Geedi ma bedeli karaan oo 55 ma haystaan. Marka waxaan leeyahay buuq waxaynaan buuq waxaan buuq u baahnayn. Haddaad buuq inagu gelisaan dee guurti noqon maysaan. Intaasaan kaga baxay. Haddaad su'aal weydiinaysaan mooyaane.
Waay, haddaan su-aasha ugu
Ninka la yidhaahdo maxay ahaydee, Ilaahay ha ka raali noqde ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa nin weyn oo 80 iyo maanta dhowr buu jiraa, wuu ka weyn yahay 80. Muddo kordhin nin waxay la tahay saan taariikhdiisa ku qaatay, nin muddo kordhin u hamuun qaba maaha. Alla ilahe Axmed, haddaan la hadli lahaa odhan lahaa ninkaasi war nin sharaf le baad ahayde, waxba yaan la odhan muddadii baa loo kordhiyee, muddadiibuu horay usoo dhigay oo December doorashada ka dhigay oo horay usoo dhigba labada. Silaanyo ninkii horada usoo dhigi lahaa buu ahaa doorashada, laakiin maaha ninkii dib u dhigi lahaa. Adduunyada madaxda noociisoo kale ah waxay caado u leeyihiin inay yidhahaan xilli doorasheedkii waan ka soo hormariyey xilliguu ahaa, laakiin kuma filayo inuu noqonayo nin ku dagaalamayo xilliguu doorashada dib ha la iigu dhigo. Taa hadduu sameeyo waxba Daahir Riyaale kama duwano, waxba askariga Siyaad Barre meesha haystay kama duwanaanayo. Waxa weeyaan sharaftiisa iyo magaciisu wuxuu ku jirayaa oo ummaddu taariikh u haynaysaa hadduu doorashada waqtigeedii ka soo hormariyo. Marka madaxweyne Silaanyo waxaan kula talin lahaa, ma qabo anu inuu asagu dib u dhigis rabo sidaan taariikhdiisa ku qaatay, laakiin hadday maanta haddii uu aan anu kelmad odhan lahaa kasoo qadin January doorashada kasoo dhig, sharafta ha la yidhaahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Axmed Maxamed Siilaanyo asagoon doorashada xilliga waqtigiisa wuxuu harsan yihiin ayuu doorashadii gudihii soo geliyuu qabtay.
Dabadeedna saasuu meesha kaga tegay. Ha la yidhahdo doorasho noo qabo, January noo qabo oo 6 bilood soo qadin Axmed madaxweyne. Laakiin dib buu u dhigo, ku dagaalamay. Bilna ha ahaatee, 2 cishana ha ahaatee, sharaftaada maaha, dhaawac baa ku soo gaadhay sharaftaada. Waxaad la mid noqonaysaa Siyaad Barrii meesha haystay, Daahir Riyaalii meesha haystay, ina Cigaal qaar badan baad ka xumaanaysaaba. Waayo adigu nin weyn baa tahay maanta, xil dhallinyarnimo oo ku hayana ma jirto, yani dhallinyarnimo kuma hayso. Waxyaalo badan baa ii muuqdo. Taariikhdaasaan ku qaatay ninkaas anigu wuu soo qadimi doorashada waan is odhan jiray, laakiin dib buu u dhigiyo, wakiiladu diriyo, wakiiladaa dabeedna ku dagaalamay meesha oo komishinka ansixin waayo, xeerkii diiwaangelinta muran gelinoo, dabeedna ciddiyuhu ku dagaalamayo, dabeedna waa loo kordhiyey baa saa uu Siiraanyo ku qaadan. Saa hadduu ku qaato askari saddex diglaa waxba kama duwan Siiraanyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.